Dowladda Maraykanka ayaa Soomaaliya kala wareegtay Cabdikariin Cabdulaahi Ciidle oo lagu eedeeyey inuu door muhiima ku lahaa kiiska musuq maasuq ee loo yaqaano Feeding Our Future, kaas oo ka mid ah fadeexadihii ugu waaweynaa ee la xiriiray lacagaha loogu talagalay quudinta carruurta ee dalka Maraykanka. Cabdikariin oo 42 jir ah ayaa Khamiistii shalay laga dejiyey gobolka Minnesota kadib markii dowladda Maraykanka ay sheegtay inay si sharci ah ugala soo wareegtay Soomaaliya, balse dowladda Maraykanku ma aysan caddeynin habka sharci ee loogu soo wareejiyey, maadaama Soomaaliya iyo Maraykanka aysan lahayn heshiis rasmi ah oo ku saabsan isu soo dhiibidda dadka dembiyada lagu eedeynayo. Saraakiil ka tirsan FBI-da Maraykanka iyo hay-adda dembi baarista canshuuraha ee IRS ayaa la wareegay Cabdikariin, iyagoo uga mahad celiyey hay-adda NISA, ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo wasaaradda cadaaladda Soomaaliya wada shaqayntii ay ka geysteen soo qabashadiisa iyo wareejintiisa. Cabdikariin ayaa wajahaya 31 dacwadood oo ay ku jiraan eedeymo la xiriira khiyaano, lacag dhaqid iyo laaluush. Dowladda Maraykanka ayaa Cabdikariin ku eedeynayso inuu ka mid ahaa dadkii ugu dhowaa aasaasihii hay-adda Feeding Our Future, islamarkaana uu ka qayb qaatay sameynta xarumo cunto oo been abuur ah, kuwaas oo lagu lunsaday malaayiin dollar oo loogu talagalay quudinta carruurta danyarta ah xilligii cudurka COVID-19. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan dacwadaha loo haysto weli waa eedeemo, waxaana sharciga Maraykanku u aqoonsan yahay inuusan dembi lahayn ilaa maxkamad ay si rasmi ah ugu hesho dembiyada lagu soo eedeeyey. Dhanka kale, dowladda Maraykanka iyo tan Soomaaliya ayaan weli shaacin heshiiska ama habraaca sharci ee lagu suurtageliyey wareejinta Cabdikariin, maadaama uusan jirin heshiis rasmi ah oo ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo tan Maraykanka oo ku saabsan isu soo dhiibista dembiilayaasha. Ugu dambeyntii, Cabdikariin ayaa la filayaa maalmaha soo socda markii ugu horeysay inuu kasoo hor muuqdo maxkamadda federaalka Maraykanka oo ku taalo gobolka Minnesota, halkaas uu uga jawaabi doono eedeymaha loo haysto.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.